Xataa hadduu wax khaldo oo uu maxay tahay oo maamulkii la arkay inuu khalad kusii wado, dee xildhibaanaha jiro cod baa la qaadaya, waa laga tuuraya xilka. Ma wax weyn baa?
In adeer, midda kale, Jamaal waa
Waxaa la rabaa qofku markuu rabo inuu Sultan balukaadi, Sultan balukaadi.
Maanta la joogaa. Horta dhegeysta, war dhegeysta, war dhegeysta.
Sultan woman balade.
Qofku waxaa la rabaa, Qalasow, markuu doodayo doodiisa inuu wax ku saleeyo. Anigu for example baan usoo
Waan ku saleeyey, waan ku saleeyey walaal. Waxaad leedahay ya bal adigu hadda isha waa yaa baran yaa yuu weeraraya hadda imika. Baran waa lagu dirayba.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya.
Tag baan idhi, yaa waa qoladee qofku waa qoladee?
Halkaaba idinka deegaanka halkaa May horta codkaa kusoo noqonay WhatsAppka tag. Dee su-aal kale aan ku weydiinaya inaa ka jawaabtid. Halkan ta deegaanka ii dhig. For example baan kuuga soo qaatay Muuse Bixi baan kaaga soo qaatay, Danay baan kaaga soo qaatay. For example kaygo dhan kuguma socdo. Halkan ii dhig. Qofku intuusan kursiga tegin buu deegaankiisa kasoo ololeeya. Waa sharciyad iyo istaraatiijiyad maamul goboleeda u taagan. Sugbal Suldaan, inaadeer, sug, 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 inaadeer, Suldaan. Taas waa ololaha siyaasadda. Anu markaa maanta musharaxahay, deegaanka aan Soomaaliya ka degaan kasoo ololeynaya. Waxaa la deegaanka igaan tegaya, dadkii baa ololeynaya. Waa ololaha siyaasadeed baa la dhahaa, ololaha juqraafiga siyaasadeed baa la dhahaa. Soomaaliya qofku waa inuu deegaankiisa tagaa soo ololeeya. Taas waa qodoba, jawaabba uma haysid oo ku jeeda inaan jawaab u hayn. Jawaabteeda labaad, su-aasheeda labaad waa tan: hadduu noqdo madaxweyne Jamaal, isaga iyo Xasan Sheekh qualified ma iskuma xidhna, dad isku siyaasada ma aha. Dowladduna waxay u baahan tahay mandate iyo in Xasan Sheekh lala shaqeeyo. Isaguna waa tiimkii hore ee fashilmeen nabad iyo nolol ee ka tegay dalka. Nimaan jadwal siyaasadeed lahayn sidee dalka ugu aaminaysaa oo madaxweyne kugu noqonaya? Ilaan jadwal siyaasadeed ba male.
Ma dhamaysatay?
Qodobkayga labaadaan ku dhameeyo. Weli iskama casilin xilkiisa fiirnimo. Bal maad gabadha inta tuurtid soo celi, xoogaa khadka kusoo noqnoqonay.
Khadkay waa caadi.
Weli iskama casilin.
Caadiyaha.
Weli qofku markuu rabo inuu dal madaxweyne ka noqdo maamul goboleed. Miyar
Walaala quraxay, si aan kugu kala jawaabo ii kala yara. Laba su-aalood bay weydiisay, labada aan dhammaystiro, okay?
Saddexaadna waa kugu daraya, sharafayso tii saddexaad waa kugu daraya. Wuxuu yidhi musharax baan ahay, waana safiir. Xilkii iskama u casilin oo dadka intuu soo hor istaagay mu oranin shaqadii aan ka hayay waan iscasilay. Nimaan iscasilin sidee madaxweyne ugu dooranaysaa? Markuusoo
Ta koowaad oo ahayd maxay haytoy, nimaan deegaankiisi kasoo ololayn sidebuu madaxweyne u noqonayaa? Horta gormay nagu soo biiraan reerkani? Ma isweydiisay? Sow shalay un may ahayn markuu xilligii aynu wax isku darsanay? Xilli wax lasoo ololeeyo inagu miyaynu isla sugnay? Hadda unbay reer ku yimaadeen, haddaba wax laisku darsaday. Habeen dhaweyd bay ahayd markii la shaaciyey maxay tahay inaynu ku heshiinay go-aankoodii. Dee xilligiibuna ku khasbaya inuu ka bilaabo ololaha. Ololahana dee meeshii laga bilaabayo waa Laascaanood, oo waayo goobta xaggaas hawshaa kama soconin, shirarku iyo hawshu xaggaas kamaysa socon, Laascaanood bay ka socdeen. Laascaanoodna waa yimi, wixii lagu heshiiyeyna dee in laga midho dhaliyo, taasi waa muhiim. Wata koobaad waa kaaga jawaabay taa su-aasha hore. Tanka su-aashii kale maxay ahayd? Iigu soo celi walaalayd xabadii labaad, adoo mahadsan.
Isagu
Xasan Sheekh sooma ahayn, Xasan Sheekh sooma ahayn. Siyaasiyiintu walaale markooda horeba isku wada aragtay maha. Qofba waxbuu aaminsan yahay, siyaasiba wax gaara buu, hadaf gaara buu leeyahay. Waa run, Jamaal wuu ahaa timi nabad iyo nolol, iminkana wuu yahay. Xasan Sheekh baa yimi. Xasan Sheekh hadda fadhiyo waa isku siyaasad intaasaan ka arko, laakiin ma aaminsani maxay haytooy inuu siyaasadiisa hadda dee intuuna hadda inoo wadayo howlahan inoo qabanayo. Waxaan aaminsanahay baahi uu inaga inoo qabo inuu u sameynayo. Markuu danihiisaas dhammaystana tabtii dani uu shalay ku sameeyey inuu inaga inagu sameynayo baa anigu aaminsanahay. Talabaad, yaa ballan qaaday Xasan inuu haytoy hadda uu soo laabanayo? Soo isba doorasho geli maayo oo rag lama tartami doono, oo siduu hadda madaxweynaha uu sugayay Jamaal soo isba u sugi maayo, rag lama tartamayo. Ta kale hadda waa ka duwan tahay hadduu Jamaal soo baxo iyo hadduu mid kale soo baxaba, waa ka duwan tahay Xasan Sheekh. Xataa hadduu isagu soo baxo waa ku khasban yahay maamulka inuu la shaqeeyo, oo wixii looga baahan yahay dalkan iyo maamulkan inuu sameeyo waa looga baahan yahay, sababtoo iyaga sharciyeeyey. Waxa qabaa laga rabaa oo waajib ah oo maamul goboleedyada kale waa inuga wada simanahay baa laga rabaa. Ee xoolo isagu leeyahay oo gaar oo jeebkiisa ku jira cidi kama rabta Xasan Sheekh. Jamaal hadduu xilka qabto wuxuu weydiinayo waa waxa deegaankan xaq u lahaa, waana wuxuu shalay Xasan Sheekh isagu baynagu garabsiinayay, wasiiradiisa usoo dirayay iyo baarlamaankiisa oo haddaba Laascaanood joogaan. Waa taas. Tan kale ah xilka, taa kama jawaabi karo, sababta maba cadaynaya dee ma arkin horta saas, ma arkin isagoo iska casilay, weli ma arkin.
Mar haddaan aragnin kama jawaabi karata taas.
Okay. Ninaan xil iska casilin shaqadu ku fadhiyey. Madaxweyne maamul goboleed baa noqonaya, sharciga ogolay meeshuu ku yaalo hoos noogu soo qoraa. Qofku markuu musharax noqonayo waa inuu xilka gebi ahaanba iska casilaa. Waxaa tiri shalay buu yimida deegaankiisa muxuu uga soo oloray?
War hadalka la sii daa, hadal leeno hadal ma baahnayo.
U kaadi bal inaad ku soo gaadhay waa maxiidkaa gaadhay.
Dee maya, Anugu hal qodob baan ku darayaa ee
Hadal walaal, waa ka aamusay, hadal.
Waa niga iidkaa gaara wallahi oo shuldaanko labada badan.
Maya.
Gabar annaga xataa ni hadlasha ka waran.
Maya, laba gabdhood baa wada hadlaya, annagu markhaati ma ahaanayna ee fiiri inaan fikirkeena macnaha ku darsano baa muhiim.
Gurigu hadal laba TikTok bal u kaadi.
Ma hiidkaygu gaari?
Aniga gabadh baa wada hadlaynay.
Anigu Warsangeli ma ihinin, calanka anaa fi hadda dadkii meesha ila doodaya hataa calanka ma wato, anaa wadaniyaba calankii soo qaatayba.
Haye sultan, waa mahadsantahay.
Dadkiina fiiri qurbaha joogtaan waa wareertay talaagada.
Calanka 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 ininka noo haya, noo haya calanka, noo haya ininka.
Talaagad baa idiin furan. Marka waxa weeye anaaba hadda wadani meesha ka ah. Marka waxa weeye aniga ima oran kartaan dee waxa weeye hiidka Warsangeli
Inaadeer anaa time limit u yeelo wadannimadaadii waxaa tiri nin bay ku xiran tahay in la doorto inaan la dooran mugtahay.
U kaadi shakaalo.
Inaadan ma oran, ma oran, inaadan ma oran, waxaan ku wuri waa adkaanaysaa baan Inaad waa adkaanaysaa baan haddaan ninkaa la dooro way adkaanaysaa.
Anigu bal bal suldaan u kaadi, suldaan u kaadi. Dadkana TikTokta ku cusub balaayada GB-ga muuriga
Gabarta hadda meesha tubal UK bal one minute.
TikTokta dadka balaa ku cusub. Aniga doodaydu dood lala meeraysta ma ahan. Ninku markuu sharax yahay waa inuu xilku hayay tiriyaa. Hadda abwaanku halkaasuu soo istaagay, wuxuu yidhi waxaan iska casilay.
Ninka xilka Ka hayaa aan su-aashaa kugu daray
De bal sug ina de sug inaad de IGAD waa iska casili karaa u kaadi inaad IGAD waaba safiir wax saa u weyn maa bal u kaadi. Saddex safiir baa hadda dhulbaanta la socono joogay, u kaadi inaad iyagoo soo booqdeen dowlad xilo hayn. Kii Uganda jooga, kii South Africa jooga, u kaadi inaad.
Inaad
Qofku markuu rabo inuu xil madaxweyne noqdo, safiirku ma wax weyn baad u haysataa? Anaa noqon kara, adaa noqon kara, qalas baa noqon kara, wadan jire wax weyn ma aha. Wuu iska casilay ninkii la oran jiray abwaanku. Markaasuu soo istaagay Soomaaliya oo daawanaysa, wuxuu yidhi anigu xilkii caadiga ahayd ee baarlamaanka kursiga xubinta beelaha Warsangele lagaga soo doortay deegaanka waan iska casilay. Jamaal waxaa la rabaa hadduu musharax yahay intuu halkaas soo istaagay inuu yidhahdo shaqadii safiirka aan ka hayaan bashtoorka ah waan casilay, waxaanan u taaganay madaxweynaha Soomaaliya. Muu cashaacin inuu iska casilay xilka. Taas waa qodob oo taas waxay u egtahay inuusan musharax bahayn. Qofku markuu sharax yahay waa inuu xilka iska casilaa. Annagu ciyaal ma nihin lagu baashaalo la yidhahdo annagoo xil haynan sharcayn. Carruurta waxaa loogu sheekay annagu ma qiiraysanin, anagu ma aaminsanin dadka ah Jamaal waa musharax. Dadka aaminsan Jamaal waxaan u haystaa inuu dad u ololeynayo, laakiin Jamaal baa musharax ah. Wuu shaacin lahaa walaal, wuxuu oran lahaa xilka waa iska casilay, madaxweynaha deegaankan aan u taaganahay, halkaasaan ku waxaysan baasha. Xaqiiqdii fakti waa in la isku sheegaa oo la yidhahdaa saas weeye. Jamaal siyaasad lale Xasan Sheikh lale maayo. Waxaa laga rabaa dalka markuu qabsado inuu dastuurka gacantaag u sameeyo, inuu mandatekii keeno, inuu Xasan Sheikh la xidhiidho, inuu qof iyo codka sanaaduuqda Laascanood keenay. Xasan Sheikh siyaasaddu iyo xoq dhabarkaan ku xoqee wey. Wax gifti laysku siiyaa ma jiro, waxa gifti laysku siiyaa. Xasan wuxuu kuu dooranaya financialka dhaqaalaha kugu bixinaya inaad isaga la shaqaysid oo qof iyo cod deegaan ka geysid. Jamaal mu ka keenaya qof iyo cod deegaan? May. Jamaal siyaasad kalu wataa iyo cid kalu laalaasi garaynaya. Marka dadka aragtida gaaban ee nin iska taageeraya ee aas meel ku salaysan yahay aan jirin, ee siyaasadiisu meel ay ku jaan qaadan tahay aan jirin, waxaan oran lahaa ha laga waantoobo. Waana ku salaamaya qalso.
Dhegeyso qurxay, siyaasadaadu ma waxa weeye qofkaan Xasan Sheekh la shaqaynayn maxay tahay aniga ima matalaya miya? Taas miyaa siyaasad u aragtaa?
Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya.
Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh laftigiisa waxaad ogaataa Kursiga Soomaaliya inuu haysto waa la ogyahay.
Kursiga Soomaaliyana isagaa haysta.
Kursiga Soomaaliya inuu hayo waa la ogyahay, waana madaxweyne Soomaaliyeed. Laakiin waxaad ogaataa
Dee hadda haddana dhulkaas qofkiiba soo qato ma taageeraysa?
Ma anigu maya, kuma Maya, kuma taageeraya, laakiin haddaan kaa arko wax dantayda ahaa waan ku taageeraya.
Bal waa madaxweyne.
Haddaan wax dantayda kaa arko, laakiin haddaan dantayda kaa dhex arkin kuma taageerayo. Sababta Jamaal lagu
Danta Jamaal ka dhex aragtay dadka u faahfaahi bal.
Danta Jamaal ka dhex arkay wax Jamaal waa nin reer SCC ya reer maamulka deegaanka magacii hore ayuu qafilan iga raalli ahaada reer Bakrow.
Inaan caadi caadi.
Jamaal waa dad, Jamaal waa maxay tahay nin deegaanka u dhashay, waa nin inaga ah, waa nin musharaxa diblomaasiya, waa nin u qalma, waa nin aqoon leh, waa nin ka bixi kara xaalad kastoo la taagan yahay. Xasan Sheikho sikinkii walba iswareejin kara ayaa aamini karaya, wallahi kaasaan kaga kalsooni badanahay.
Maya, ilwaada waa saxan tahay, inkastoo codka soo noqnoqonay.
Waay maqan caawa.
Jamaal wuxuu yahay waa
Roob baa da'ayo, roobka umalaynaya.
Jamaal wuxuu yahay waa siyaasi, waa sax. Anigu kama soo horjeedo, waa taageersanahay.
Horta aan ku weydiiye, adiga ma sharaxaad wadataa?
Firdhiyaan wataa.
Okay, tin fadhiya tahay.
Firdhiyaan wataa, runtaana ku noolaa, khiyaali kuma nooli. Haddaan boorso rabo cid walba inay soo qaadato.
Haddaba Tin fadhiya ciyaarta naga daaya marka.
Anaga
Aynu maalinba nin tijaabino. Anigu waan tijaabinay, wax fiican wuu qabtay, waa run. Haddana aan inan kala tijaabino.
Soo baxo la soo baxo. Sababtoo
Ha, kii soo baxaba waa bahdeen, laakiin yaa idinka laftigiina maxay tahay suldaanka oo kale aragtidiina de ha ku xidhin. Haddii qof kale dooran waayo waxani ma soconayaan, waayo waxaan horeba ugu socdeen.
Wallahi anigu Jamaal waan taageersanaa, laakiin aragtidaas baa bedeshay hadee haddaan fadhi haddaan Jamaal la dooranin ma soconayso dowladnimada.
Laakiin anigu hal mid baan
Waaday inaad dadka kugu soo noqon.
Hadda weli muu soo noqonay anigu, laakiin hal mid baan garan
Hal mar inta degtid soo noqo qala soo hal mar degtid.
Qala soo weydiin jibril walaal soo noqday.
Wareer intay gabadhu maqantay
Wareedha waa sultan qaado. War shakaalow, adigoo wata Jamaal baan ogaayo dooda iyo dagaalka kugu jiray, maxaa iska kaa
Horta inaa iga caawiyo. Horta aan hadal dee inaan muudi gala dee caawa dhan waa saaraa meesha. Horta ay dhegeysta.
Hadal, hadal walaal.
Ee hadda labada gabdhood oo doodayay, eeg, labada gabdhood oo doodayay, laba gabdhood oo waxa weeye waqooyi bari ka soo jeeda. Anugu qabiil wax la yidhahdo maba taageersaniba. Marka laakiin intay su'aalaha isweydiinayeen waxaa iga soo baxay. Hadda gabadhaasaa waxay tiri halka saaran waxay nagu tiri oo tiim Firdhiye ah waxay nagu tiri Jamaal Xasan Sheikh macnaha ma taageersana, Firdhiyu wataa madaxweynaha Soomaaliya. Halkaa waxaan xasuusinayaa Jamaal ninka la yidhaahdo siyaasadda si gebigeeda horta Xasan Sheikh waa ku daray. Waa markii waxa weeye uu safaaradda Soomaaliya Nairobi uu fadhiyey. Marka labaad oo hadda taana meesha oo xilka hadda uu ku fadhiyana Xasan Sheikh baa u gartay u magacaabay. Horta Jamaal ninka la yidhaahdo laleeyahay laban iyo nolol nabad nolol uu ka tirsanaan jiray, laakiin maanta into Xasan Sheikh baa wata, waana isu koox wey. Waxaana ku caddeynayaa khudbadiisii uu soo jeediyey markuu soo bandhigaya mushaxarnimadiisa, wuxuu halkaa ka sheegay dowladda Soomaaliya waa la shaqeynaynaa buu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheikh waa la shaqeynaynaa waana taageersannahay. Marka qofka dhahaya Jamaal Xasan Sheikh buu kasoo horjeedaa, arrintaasi waxa weeye waa propaganda waana been wey. Jamaal ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh waa taageersan yahay, labadii nolol waa ahaan jiray, Xasan Sheikh buuna haddeertaa wataa, isagaana taageersan yahay. Haddii Jamaal soo baxo, haddii Firdhiye soo baxo, always siyaasadda Xasan Sheikh way guuleystay. Qodobkan ah haddii Jamaal soo baxo Xasan Sheikh baa nagala noqonaya, wuxuu la laabanayaa aqoonsigii. Anigu waxaan u arkaa arrintaasi arrin aan waxba ka jirin. Intaas adigu kusoo kordhinaya waana ka baxay.
Asalaamu calaykum. Anigu mid baan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay horta nin maamul inta la aqoonsado dib loo celiyo la yiri maamulkaas ma jira adduunka. Dowladnimada waa dowladnimada way shaqaynaysaa ama ha yimaado Jamaal ama Firdhiye ha yimaado. Danta uu leeyahay maxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho qof iyo cod qabto. Okay, yaa dhahaya Jamaal doorasho qof iyo cod waan kasoo horjeesanaya oo cid kale aga dhex hadlayso? Ma jirto. Waa maamul cusub oo dowladnimada Soomaaliya wuu la shaqeynayaa, doorasho qof iyo codkan wuu kala shaqeynayaa. Muhiimaddu waaba intaaba. Firdhiye si ugula shaqeynaya si lamid uu kala shaqeynaya. Marka dadka marsiyaanka ka dhiganaya Xasan baa xanaaqaya haddii uu Firdhiye soo noqon waayo, that means de inaga maamulna looma dhisay. Marka inagu waxaynu nahay campaign Xasan Sheekh Maxamuuda oo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doorashada naga dhex arkana maamul baynu noqonaynaa, doorashada markay dhamaatana maamul goboleednimo nala noqonayaa. Marka inagoo dhan waxaanu nahay wax yar oo Xasan Sheekh Maxamuud ku ciyaaraya oo marba dhinac uu jeedinayo. Marka inaga daaya, anigu laba dad baan kasoo horjeedaa. Dadka dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa xanaaqayna waan kasoo horjeedaa. Dadka dhahaa dowladnimadan socon maysa haddaan qof kala doorno, waxaas wax wanaagsan ma aha. Innaga hadda inagoo dhan waxaanu u ololeyn karnaa Jamaal, waynu jeclaan karnaa, laakiin waxba kama bedelayna dee 84 qof oo wax dooranaysa manin inagu.
Marka 84 saddexdaa qof wax dooranaysa, qofka doortan baa madaxweyne noqonaya. Marka haddii uu hadda waayo, dee qofka kaloo ku xiga uun 5tan sano haddii uu soo bixi waayo nin Warsangeliya, 5ta sano ku xigta nin Warsangeliya baa qaadanaya, waana khasab, dastuurkeena ku qorantay, cid ka hor imaan kartana malaha. Marka waxaan aaminsan anigu dowladnimada hal la aamino.
Waa beenta may wallahi shirka meel fiican dhigtay. Taabtinganani labada waa labo erey qalad waa labadaba. Tira baa qorana, we don't know inuu nagu soo dhowdahayna doorashada. Qofkii soo baxa waa keena. In la dhaho laakiin qofka hadduu soo bixi waayo mucaarad waa khalad. Iyo ta kaleba labadaba waa khalad. Qof walba qof kule uu taageeri karaa. Waxaa waa election, qofka partiga rabtaa wadan kartaa waxa rabtid.
Xaqaaso ilaa meeshan doorasho qof iyo cod hadday tahay, yes, dadkoona influence ma ku samayn karna, dadka bedeli karnaa hadday qof iyo cod tahay.
Sax. Hadda waa 83, 83 waa runta anaga nagu taal anaga.
Laakiin doorashadani wallahi waxaan hubaa 100% dadka Laascaanood ku nool haddii aaminsan yihiin wax, iyo dadka Dhahar iyo Islaan ku nool haddii hal wax aaminsan yihiin, 84ta xildhibaanna wax aaminsan yihiin, 84taas baa markasta wax aaminsan yihiin baa socda.
Ah, sax, waa run, taa waa run.
Inaad dhegeysto horta ee kaadiya. Hal arrin baa idinka dabageynayaa oo idinku ayda weyn. Waxaa laga yaabaa inaad qurbaha iska joogtaan oo waxa weeye dhegta un waxa weeye mobilka ay wax kala socotaan, laakiin xaaladaha dhabta uu waddanka jira ayda weyn. Horta maamulkan SSC la yiraahdo ama Khaatimo la oran jiray wuxuu ka dhashay dhibaatooyin iyo deegaan waxa weeye dad waxa weeye la caburiyey oo waxa weeye lagu soo duulay buu horta ka dhasho ka aasaasmay, weliba gobolka Sool iyo Buuhoodle SSC markii aan idhaahdaba. Dadkaasi muddo badanna way ku taamiyay arrintaasi. Annagu hadda markaa Warsagelinahay calankan Maakhir la yidhaahdo ama Warsagel inuu maamul noqdo, in badan xataa waxaan aaminsanahay xataa Puntland inay ka horreysay dadka inay maamul noqdaan inay ka horreysay baan aaminsanahay haddii waxa weeye dib loo baaro. Dadkan Sool iyo waxa weeye iyo degan Buuhoodle ama nimanka Dhulbaantaba, waxaan aaminsanahay iyaguna waxa weeye maamul inay samaystaan oo waxa weeye muddo way soo wadeen. Okay, dhibaatada waxa weeye waxay ka timi dad deegaankoodii intii lagu soo duulay oo waxa weeye haldoorkoodii la laayay oo la dilay oo garaadadoodii xataa qaybo ka mid ah xataa waddanka aynay soo geli jirin ba horta dhibaatada ka timi. Shacabka hadday kaceenna waxa weeye hiil iyo garab istaag iyo waxa weeye waxay ka heleen dadkii la dhashay iyaga la mid ahaa. Waana laga dulqaaday dadkii kusoo duulay 25-ka August, waad garanaysaan. Halkaa maamul baa ka dhashay. Dadka Sanaag degan iyo dadka Sool degan ama Dhulbaanta iyo Warsangeli markaa iraahdo iyo wixii la deganba isku duruuf way ahaayeen, laakiin haddana way kala adkaayeen, duruufaha kala adkaa. Dad deegaankooda haysto iyo dad waxa weeye deegaankooda aan la haysan bay kala ahaayeen. Annagu waxaan ka mid ahayn dadka waxa weeye Sool dhibaatadii ka dhacday u gurmanayay, waxa weeyeen u ka dagaalamayay oo ku dhimanayay. Sidii garaadada caddeeyeen, dadkii ugu horreeyey waxa weeye hiil u yimaada Warsangeli bay ahaayeen. Okay, laakiin duruuftan ah in waxa weeye labada maamul, labada gobolba dadka deegaanka Warsangeli, Dhulbaantaba iyo wixii la deganba ay ku nool yihiin.